يا نور الهلال أقبل تعال، الشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي أنت لل
Isku diyaarintii Ramadaanka waa maanta maalintii koowaad ee nadaafadda aan qabanayo, laano Ramadaana soo socdo. Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, aamiin yaa rabbi. Waxyaalaha maxay to zaa'idka eh iska nadiifi, iska clean garay si Ramadaanka gurigaaga oo dhan oo clean uu kugu imaado. Ilaahay nabad ha nagu keeno mar kale, aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin wadaa full routine subaxdii ilaa iyo galabtii, nala jooga insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Maanta videoga waa badan yahay, iska dulqaata. Soo nadaafada feeraha maxayta kaga soo garaacnay, laano foornadana maalmahan dhan iyo maxay tood aan madlinaayo. Maanta dhaqana, maalin kale dhaq. Mida kale ma haysan geedan lagu dhaqaayo, hadda dhan waan soo iibiyey. Soo waxaa loogu talagalay foornooyinka, kuukarada, mawaaciinta sida digsiga oo dabada madow ka noqday, meekareefka. Waxaa loogu talagalay foornada korontada anay wax markaas wasaq kaaga dhegto way kaa fujinaya insha Allah. Mida kale waxaa rabaa foornada inaan meel kasoo dhigo, koona ka koona aan soo nadiifiyo. Markaa buufinaysid waa ruxaysaa saan hadda muucadda wax yar kadib jaale isku bedelo, wasaqda oo dhan aa soo hoobanayso, maasha Allah. Geesaha ku buufinaa. Mida kale waxaa furayaa foornada daboolkeeda, miraayadda dhexda kaga jirto, dhexda wasaq iyo saliidaa gashay. Soo subinadan dhan ma furin. Inaan nadaafadda uga faa'iidaystaa rabaa, idinkana idinkaga faa'iideeyo. Soo dhawaada asxaabay, aad oo mahadsantihiin. Labadan maalin fiidiyoyaasheeda meel sare gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. Walaa xooga ugu farxay. Soo waxaa rajeynaa meel ka sareysan ay gaarsii doontiin insha Allah. Hadda waa kana, waa furaya. Laba bool ay afar bool ay leedahay, bool oo dhexda ah iyo laba bool oo geesaha ah, laano geesaha geedkana isku haayo, geedkana ka bixinaa. Hadda ujeedin dheerka ah, afkaas hadaa ka bixiso khalaas way kuu furmaysaa. Miraayadda midda dhexda oo gudaha ku jirto waa midda hoose, mala bixin karo. Tan waay taan bixinayo, laano tana dabii dacalaa ka dhaqaa, taasna guda iyo banaanaa ka dhaqaa. Hadda waa kaas, saasaa u siiban kartaa, sidaa u gelin kartaa. Kaale iska arag, sidaana kusoo bixinay. Soo ayadana meesha aan kasoo bixinana waa ujeedin, waxa dareer iyo maxaa saliid dareere iyo wax ku yaal waa buufinaynaa. Kaale iska arag, waa isku dabooleynaa. Waxaa ka maqnaanaynaa inta alaabaha yaryar oo aan kasoo bixiyay foornada aan dhaqaayo insha Allah. Gees kasta sidaan uga buufinaa, clean to clean. Maanta howsha waa clean to clean. Soo dhawaada saxaabey. Soo waatanaa miraayadii aan soo bixiyey. Miraayadda haddaa soo bixin, miraayadda markaa rootiga geliso foornada maba arkaysid. Soo iska soo bixi bisha hal mar iska dhaq insha Allah. Haddana waxaan geeyey meesha alaabta lagu dhaqaayo. Markaa soo buufiyey, 2 daqiiqa ka maqnaa. Hadda waa kaasaa, saasaan dhagta dhagta ugu soo haynaa, usoo clean garaynaya, usoo nadiifinaya. Kal iyo laabaa ku dhaha, nadaafa nusal iimaan. Nadaafadda muhiim jiddan waa gabdho, aan ku dadaalno insha Allah. Haddaa hooyo tahay, ina meel kasta nadiif ku tahay aada u qurux badan. Soo caruurtaada xataa caafimaadkooda maxaytood aada u fiicnaana insha Allah. Marka waa kaasaa insha Allah. Foornadan wallaahi mar hore igu dambaysa inaan furfuro. Soo hadda kahorna gabar abaa iga soo dalbatay, ma aqaan waxaa u furi waaye, ma iska iloow, ma sheegi karo wallaahi. Marka waa kaasaa insha Allah. Telefoonaan fiirinaya oo isoo galo WhatsApp aa layga soo wacay, laakiin codkaygaas ka dhamaysana insha Allah. Hadda waa kanaa geedan shabaqda esee mir utaa mujeedin, iyada dhan jaale ah. Hadda waxaan soo marinaa liifkaas dhag, ewalna daawada kusoo buufiyey soomaa khataribaan ay kusoo baxay. Kaal iska arag, waa soo raacsiiyey alaabtii oo dhan, xaggaa soo saaranayaa. Markaan mid kasta aan soo dhaqmo xaggan geynaa, markuu qaban waa kala xaray doonaa. Soo labadii saxan ee foornada ayaan iska dhaqaa, iska nadiifinayaa, maadaama oo nadiif u yihiin. Waxaa is dhahaa haddana aa foornadii adduunkii oo dhan aa dhaqaysid iskaba raacsiiye, ku dar hore leh ugu dar, ma fahamtay? Marka howsha waxaa waaye hal mar ay iskaa qaadanaya. Markaa istiraada intaa dhaq, inta kale haddana isaga daraa isleedahay. Marka insha Allah saasaa ku wadeynaa. Kadib markaan nadaafadan dhamaysanan insha Allah, afur yar oo maxaa zaaid u badnayn aan iska soo tuuraynaa insha Allah. Howl yaraan ma gasho gabdha, howl yaraan ma gasho wallaahi. Waa daalaa ku dhaasaa u shaqaysanay. Kanna waa kan foornada qeybta hoose oo la shidaayo ku daboolan. Si fiican aan usoo dhaqaynaa. Marka hore waa kusoo buufiyey, asaga dhan jaaluu noqda ku dhaa, wixii oo dhan wasaq ah Saliida dufantii adduunka dhinac ka soo baxday. Soo marka hore koraa ka buufiyey, haddana hoosaa ka soo buufiyey. Gacanteydaa ku dhahay galoofiska dhan wuxuu noqday jaalaa ku dhahay. Waxa ka baxaayo haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Mar kastana waa tirtiri jiray, laakiin saliid tirtiro kuma baxdo gabdha. Ogaada inaa alaabtan ku buufisid oo kadibna aad si fiican u nadiifisid ay noqonaysaa. Geeda aan ku buufiyey Bakaaraa kasoo gaday, qola la dhahaa Ii Sahal, soo online-ka ka dalbaday. Kadib TikTok le kalaad Ii Sahal waa ka helaysaa, $8 kasoo gada. Xoogaa xanuun waaye, laakiin waxay kuu qabayso aa ka daran gabdho, maasha Allah. Waxaa gacan ku rug leed maanta dhan waa kaas se clean uga dhigtay, mujeedin rugo badan makaa rabta afaarahan. Soo kuwaan waa soo buufiyey, waa cookerka kuwa dusha laga saaraya iyo geedihiisa yaryaraay, asagana iska clean garay. Maanta shaqada ha socoto, ma fahanta? Hagar la'aan waaye. Soo adinkana insha Allah soo shaqaysta, hagar la'aan soo shaqaysta, guryihiina soo quruxsada. Hooyo gurigeeda hagar hagar kusoo shaqaynaysa ma jirto. Intaasna waa iska kaaftaan. Soo dhawaada insha Allah. Meel la dhaafo malahan ku dhamaa mawaaciinta guriga leen dhaafay oo ii dhaqneed oo ii diyaarsaneed. Soo inta kaleetaa ku dhaha mafta iyo malafta aa laga soo gudbiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedihii yaryaraaya kuukar korkiisa koraayaan soo dhaqayaa. Anyway, war muxuu taraa, war galley muu naqahaa layiri, waa mee walaa sidaa u jeedno bay ku soo baxday. Waxaa la dhahay sadar muuqda su'aal ka dhan malino. Hadda waa kaasaa asxaabay, sidaasay kusoo baxday, quruxda iyo qaayaha leh, qiimaha badan, maasha Allah. Saasaa usoo clean gareeyey, usoo nadiifiyey. Intaana ii dhiman iyo foornadii weyneeda ii dhimayaa. Faanool farsamo qolna fiidooga dhamaysa gabaray, bilow ilaa dhammaad. Fiidoogan waa kii faa'iidada, waa kii hooy shaqo, waa kii dhiirigelinta hooynimo. Hadda fadhiga ka kaco, kor noo qaada, noo share gareeya. Cookerkaa soo buufiyey, kadibna asagana waa soo clean gareynaa. Wax la dhaafayo ma jirto maanta. Haddaad jeceshihiin nadaafadda, ku diyaarinta Ramadaanka, markasta waa ina soo wadaagaya insha Allah. Fartale iyo soo fiiqa idinka diyaara ah aniga. Cashaan dhanka commentiga waxaa saarabnaa isoo dha insha Allah. Hadda waa kaasaa, saas kusoo bixiyey, kaada iska arag. Haddana waxaa u imaana foornadii gudaha, sidaa waa usoo clean gareynaynaa, ujeedaan. Wow, maasha Allah, caadi maaha ku dhaca, caadi ma aha afaaraha kal iyo laab. Wallaahi foornada waa maasha Allah, wax badan ay ii taala. Allahuma mubaarak, wax badan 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 wallaahi aan la qiyaasi karin ay ii taala. Ilaah ii barakee, because shaygaaga adiga haddaad nadaafsatid oo tirtiratid, makaa mirireyso, makaa halaabayso. Shay kasta waa gacan ku hayn, gabar iyo guriba waa gacan ku hayn. Alaabtaada haddaa gacanta ku haysid shaygan oo markasta aad nadiifisid oo markasta aad si nidaam u dhaqdid oo kaala aragaa ka dhigtid, makaa halaabayso. Anyway, meelo yaryar ay ka mirirtay, laakiin way duqoodmo, wax badan ay taalaa. Soo haddana waan soo xiray, sidaa u furle soo xiray, miraayadda u geliyey, markaa soo qalajiyey, boolkeeda dhakaab ku siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Farsamayaqaan gaabagaabaya iska ah kastoo ma fahanteen. Wax kasta inaan samaystaan jeclaa, qof inaan baryo ama kaal waxaa ii xidhi, waxaa ii furlaa ma jecli. Anyway, nadaafadda halkaa uga soo baxnay. Halkaana waxaan ku samaysanaynaa afur yaroo maasha Allah oo badneenoo bur iyo maxay tahay iyo sambuus yar, wax yaroo bajiyana waa qasay mar horaa baqshiidoo sameeyey, ma ila wadaagin. Haddaad jeceshahay bajiyo inaan kula soo wadaago, commentiga le adi faraha ka dhaqaaji, insha Allah waa kula soo wadaagaya. Sambuuska ayaa soo qastay. Sambuuska waxaa ka qasay qaado saliida, wax yaroo cusbe ah, koob biyo ah bes. Wax kale ma u baahna sambuus, wax kale ma ku daraysid. Anyway, haddana waxaa u imaanay bur. Waxaa rabnaa mandhaasi, bur mandhaasi. Bur mandhaasigana waxaan ku qasanay hal qaando oo Blue Band ah, 2 qaando sokor, qaando leebita, wax yaroo cusbe ah, xabad ukun. Caano ma ku daraayo laana ukunaan ku dara maaho, biyo qandacaa ku qasaa asaga khalaas. Sambuuskana waa ii daboolayan, baca afka dhab uga siiye, wuxuu ku noqonaa jileec soft qurux ah. Haddaa bac ku dabooshid aad u jilicsanaan. Ani sambuus adag oo xoog loo fidi kari adduunka waa nacbana. Dadka waxay dhahaan sambuuska waa la adkeeyaa, ma la jilciyo, laakiin adeeg zaa'id ma laga dhigo, jilaac mataq mataqna ma laga dhigo. Laakiin markaa wax yar adiga jilaacna ka ilaalisid, adeeg weynna ka ilaalisid, aa bacna kusoo xirto, asagaa iska jilcayo.
Waa soo qasana burkii, baca kusoo xirina, sambuuskeena usoo laaban. Afar xabo loo ahay, wax weyn ma ahayn, ma fahanteen? Kadib mid kasta sidaas usoo fidinaa, buraa kusoo fidinaa, kadibna waa isoo saarsaaraya, ma fahanteen? Waxaa sambuus fidiyow iyo duwow iyo maxaa kariyow iyo nadaafad qof aqoona ma jirto, laakiin waa dhiirigelin, dhiirigelintii hooyna, ma fahanteen? Dumarlaan anaga isfahmi karno. Kornoo qaada, subscribe igu horgufa, like igu horgufa. Waa kaasaa hooyo dadaalayso aan ah, mujeediino. Marka insha Allah waxaa rajeynaa dadaalkayga intaan ka badan inuu gaaro, dad badan waxay ka faa'iidaan insha Allah. Ani YouTube waxaa usoo galay inaan caan noqdo ahaan uma soo gelin, inaan dadkayga, shacabkayga Soomaaliyeed waxay iga bartaan usoo galay, ma garateen? Marka waa kaasa insha Allah. Haddaa maalin iga faa'iiday, subscribe isaar, commentigana kusoo sheeg insha Allah. Afarta xabaa soo saaray, saliidaan soo mariyey, bur yaraa dhararag ku siiyey inay jin noqdaan aan rabaa. Hadday kala dheerdheeraadaan hadhow kaa kala dheeraana, iska ilaali. Dhinac kastana waa u gedinaya markaa fidisid, haddana dhanka kale u rogay. Seen ku iri, waa kaasa hawsha saabay ku socotaa. Afar xabaa kasoo dhigaa, birta dabkay ii saaran tahay, dhag. Waa kaasa waxaa haysata ku jira baayminteeda haysata ku jaro ayaa gacantaada ii kala weynaatay xeeta. Dhib male, saasa kusoo wadeynaa, dhinac kasta kasoo waxayna, kadib waa soo kala fujinayaa. Soo afar xabo le waa, ma badno, sideed sideed, 16 xabo naqaa kifaaya, ma garateen? Waa kaasaa huna saasuu kusoo baxa, khafiifka badan oo quruxda badan oo kaala iska araga. Halkan waxaan ku haystaa basal, toono aan soo kariyey, biyo kusoo kariyey, soo shiiday, iyo qudaar qudaar iyo caraf, cusbo, intaasaan kusoo daray. Sambuuskeena dhaca ugu taageynaa, ujeediin, buriiriisa xagga iigu qasan. Waxaa is dhahaa maadaama nadaafada badan tahay, howshan kale ha badanin, usoo gaagaabay si ay ugu caajisan asxaabtaada. Saliidda oo ii kulul oo si fiican u kulul. Ani sambuuska waxaan jeclahay saliiddiisa inay kulushahay oo gaduud xaal oo noqdaan ku dhah korta dusheeda kale oo qurux badan. Saliid sambuus daba kululeen, sambuuskaas ma nuuraayo gabadhay, iska ogow. Horoo ka gaduudta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhanka kale markuu kasoo gaduudto waa ka bixinaynaa. Soo waa kaasaa, sidaa bay howsha ku socotaa, ma garateen? Waxaa la garaacoyn maxaa waa bisintiyaasiinta, war naga dhaafa dee. Calaa itaxaal, war muxuu taraa asi? Waa kaas saas kusoo bax sambuuska, sambuus gold iyo qurux badan, yaa sharaf leh, shaati leh aad soo saarna, maasha Allah tabaaraka Allah. Burkii waa soo fidiyey isagana weel yaryar, weelka haystaa ku goosan kartaa, galaas, jalmad furkeeda. Soo baaquliga saliid soo basbaaska ku goostay, hal mar lee fidiyey, waaba yaraa isagana. Dhag hore lee ka geli qaantada, jigta kusii bol, asaa iska fuuraayo, lagama sheekaysan karaa ku dhahay. Afaaraha asaa iska barakaysaa oo si fiican loo qasay oo laga taxadaray, ma fahanteen? Maasha Allah. Markuu soo guduutana waa ka bixinaynaa. Soo sidaa waa kusoo wadaynaa howsheena, gabagabadii aa taaganaha. Marka afaarahayna afurkeena soo diyaarsanaynaa, burkii, sambuuskii, bajiyii waa kaasaa. Xagga cabitaan iyo qaxwo iyo shaaha igu diyaarsan. Lagama sheekey karo asxaabteyda aan jeclahay. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum.